Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan maamulka Puntland, golihiisa wasiirada oo maanta ku shiray magaalada Garowe iyo war culus oo kasoo baxay golaha wasiirada. Qaybta kale ee barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa isla arrin ku saabsan Puntland oo madaxtooyada Soomaaliya ku eedeysay dagaalkii ka dhacay maalin ka hor magaalada Garowe, xilli ay horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu ay isuga dabamareen inay Puntland ay burburayso. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay kooxdii dagaalka ka riday Puntland in ay iyagu ay abaabulkeeda iyo dhaqaalaha iyo kharashaadka intaba ay ka saacidaysa Villa Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaaye. Isimada gobolada SSC ayaa iyaguna ka hadlay hanjabaadii Muuse Biixi ee dhowaan. Maxay haddaba ka dhaheen hanjabaadaasi? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaaye. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay golaha wasiirada Puntland oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaasi ayaa si adag uga hadlay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, ahna xarunta maamulkaasi Puntland. Golaha ayaa marka hore si xooggan u cambaareeyey dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay askartii labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay iyo dadkii shacabka ee halkaasi ku dhaqnaa. Sidoo kale waxa ay golaha wasiiradu tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee Puntland iyo kuwa taabacsan mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland waxa uu ka xun yahay oo uu cambaareynhayaa dhacdadii ka dhacday Garowe 20-kii Juun 2023, isaga oo u tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi, waxaana goluhu uu caafimaad deg dega u rajeynhayaa dadka ee ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Golaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo kala dambeynta iyo dowladnimada si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah dowlad goboleedkaasi Puntland, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkaasi. Dhanka kale, golaha wasiirada oo isla gorfayey sida ay wax u dhaceen ayaa iska fogeeyey mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay Garowe, waxa uuna xubnaha golaha wasiiradu ee shaaca ka qaadeen in xukuumaddu ay muddo dheer dadaal ku bixinaysay in degenaansho lagu wada hadlo, waxaa la tabanhayana miiska wadahadalka la iskugu qanciyo, sida ka muuqata war-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada. Sida la wada og yahay, dowladda Puntland waxa ay bilihii u dambeysay dadaal ay ku bixinaysay sidii wadahadal nabadeed loogu dhammaystiri lahaa arrimaha taagan, welina diyaar ayay u tahay, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Puntland. Waxaa kale oo ay ka digtay xukuumaddu in mar kale ay Garowe ka dhacaan rabshado keeni kara khalkhal amni, maadaama haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaaladaasi. Waxay dowladda ay ka digaysaa wax kasta oo keeni kara khalkhal amni oo bulshada, sida dadka faafinhaya dacayaadka iyo sidoo kale qixinta dadweynaha, ayaa lagu yidhi ee mar kale war-saxaafadeedkaasi. Bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada ee Puntland ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay socoto wadahadallo la doonayo in xal loogu gaadho xiisadda weli ka taagan dowlad goboleedkaasi Puntland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa eedeyn culus waxay u jeedisay Villa Soomaaliya oo ay ku eedeysay inay soo abaabushay dagaalkaasi. Maamulka Puntland ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ku eedeysay inay ka dambeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa xubno kale in ay ka dambeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay. Waxauna sheegay inay caddaymo ay u hayaan arrimahaasi. Da ka shaqaynaysa qalqalgelinta iyo amni darrada caasimadda Puntland waxaan u aqoonsanahay inay yihiin cid taageeraysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee kusoo duulay deegaanada gobolada SSC. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya iyada oo adeegsanaysa qaar kale oo sanataro ah, iyadoo la ogyahay Senatar Faroole oo isagu madaxweyne ka ahaa wiilkiisa Khadar Faroole oo sidoo kale la taliya waa Xasan Sheekh Maxamuud in ay hogaaminayaan mucaaradka dhowaan ka dagaalamay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu horay si aad la wada socotaan waxa ay inay burburayso Puntland, weliba iyaga oo madaxweynuhu si gaara goob masjida uu ka sheegay in 24 cisho ay ku burburhayso.
Haddana weli waxaa muuqata hadaladii uu sheegayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay uu ifaalo muuqda kooxdii oo adeegsanaysa inay ka sameynayso dowlad goboleedka Puntland. Waxaadan moodaa madaxda dowladda ugu sarreysa ee heer federaal inay kala garan laayihiin dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkeeda iyo nidaamkeeda iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ay si weyn isku hayaan. Haddaba eedeyntaasi culus ee ku saabsan in Villa Soomaaliya ay ka dambeysay iyadoo adeegsanaysa qaar ay u soo dirsatay inay qalqal geliso Puntland, wixii ka soo biira iyo jawaab haddii ay ka bixiso dowladda federaalka ee eedaasi culus loo jeediyey, waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaan weli ku guda jirnay. Ugu dambeyntii, isimada dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo ayaa si adag uga hadlay hanjabaadii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, kaasi oo ku sheegay inay Laascanood qabsan hayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa waxaa looga hadlay hadalkii ka soo yeedhay taliska ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo ku hanjabay inay dagaal sii wadi doonaan oo ay ku qaadi doonaan magaalada Laascanood. Qoraalka ka soo baxay SSC ayaa waxaa lagu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid welwelkiisa leh maadaama uu sii hurinhayo colaadda ka taagan magaalada Laascanood. SSC ayaa Somaliland ku eedeysay inay ka dhaga fariisanayso baaqyadii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga dalbaday inay ciidankeeda ay kala baxdo aagga magaalada Laascanood. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa intaasi ku sii daray in Somaliland ay damacsan tahay in mar kale ay dhibaato ka geysato Sool, islamarkaasna ay ku duusho dadka deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Haddii dilalka boqolaal qof iyo dhaawacyada kumanaan kun iyo barakicinta 280,000 oo qof iyo in uu si baaxad leh u burburiyey magaalada Laascanood ay maskaxdiisa ka tahay naxariis, qofku waxa uu isweydiinhayaa weerarka kale ee soo socda waxa uu geysan karo, ayaa lagu yidhi. Haddii sidan uu ku sii socdo isaga oo dhagaha ka fadhiisanaya baaqi Golaha Ammaanka, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay SSC Khaatumo. Dhanka kale, hoggaanka dhaqanka ee SSC ayaa xusay in ciidankoodu ay marar badan ay isdejiyeen kadib weeraro uga yimid Somaliland, balse hadda kadib ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo ay ku soo qaadaan ciidanka Somaliland. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ka digtay halista dagaalka haatan la qorsheynayo, iyada oo shaaca ka qaaday inuu ku sii fidi karo gobolka Sool oo dhan, sida ay hadalkooda u dhigeen. Si kastaba, xaaladda Laascanood ayaa ah weli mid cakiran, waxaana weli ee ishor fadhiya ciidamada labada dhinac oo mararka qaarkood madaafiic isku weydaarsada duleedka magaalada Laascanood. Hanjabaadda iyo sidoo kale baaqa isugu jira ee ka soo baxay ismada dhaqanka ee SSC ayaa waxay jawaab u ahayd hadalkii ka soo yeeray Nuux Taani oo aad moodid inuusan waxba ogeyn, maadaama uu ku tilmaamay wixii sanadka ka dhacay dunida oo dhanna ay ka hadlayso heer ay gaadhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu ku sheegay inuu ugu naxariisanayay shacabku xasuuqay, taasi oo la yaab noqotay. Madaafiicda aan xataa laga weecinin goobaha cibaadada ee masaajiyada ayuu ku tilmaamay inay u turahayeen shacabka Laascanood. Waxaa kaloo isweydiin mudan shacabkii mudaharaadayay ee rasaasta wadanin ee qoryaha wadanin markii dhishikaha loogu jawaabayay markaas maduriin ayay ahayd iyo naxariis. Waa hadallada aan iswaafaqaynin iyo ficilada aan iswaafaqaynin ee Somaliland laga bartay. 30 iyo dhowr sano oo been iyo brobaganda dunida iyo dadka Soomaaliyeed bay u sheegaysa. Waxaad moodaa inay si weyn ugu fashilantay dagaalka magaalada Laascanood ay ku soo qaaday, taasi oo waxa dhabta ah ee ka jira maamulka Somaliland bannaanka keentay, waana midda dunida hadda ay ugu sheegayso inay ciidankeeda ay kala baxdo magaalada Laascanood iyo aaggaasi. Haddaba wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadina.